Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa ku kulmaya magaalada Kismaayo si ay uga wada hadlaan xaaladda dalka uu ku jiro iyo khilaafka soo kordhay. Ciidamo aad u fara badan ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada, kuwaasi oo ku sugaya amniga intuu madaxweynaha ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa culays kala kulmay wax ka beddelka dastuurka oo ay diideen dhamaystirkiisa siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo saamileyda, kuwaas oo sheegay in arrintan ay keeni karto caqabad. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa raadinaya markan isbahaysi ka gacan siin kara sidii uu u hirgeli lahayd wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhankiisa wax uu khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo in muddo ahba uu xumaa xiriirkooda. Tallaabooyinka Villa Soomaaliya aan la mahdin ayaa buuq badan waxa ay ka keentay hanaanka siyaasadeed ee dalka, waxaana jira dhaliilo badan oo loo jeedinayo habka loo marayo. Lama oga sida uu ku dhaqangeli karaan qorshaha madaxweynaha Soomaaliya ee buuqa badan uu ka jiro ay ugu weyn tahay in meesha laga saaro awoodda ra'iisul wasaaraha. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.